Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, oo maanta shir saxaafeed ku qabtay xerada Xalane ee AMISOM, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshe ku aadan in dalka Soomaaliya isaga baxaan ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Waxauna sheegay in tirada xilligan la qorsheeyay in dalka isaga baxaan ay gaarayaan celcelis ahaan 1500 oo askari oo ay wada qorsheeyeen dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay.
AMISOM, together with the Somali National Security Forces, can only enhance your security if you play your role and denounce the terrorists. We must also support the federal government's effort to counter violent extremism. We must
Ciidamada AMISOM ee hadda dalka ku sugan waxay qorshahoodu yahay inay xasiliyaan dalka, waxaana ku sugan Soomaaliya ciidamo ka kooban military iyo boliis, kuwa oo dalka u jooga inay xasiliyaan.
To provide employment opportunities for our youth, basic social services including education and health care, among others.
Mar waxaa laga weydiiyey su-aal ahayd in ay ka warhayaan ciidamo soo galay dalka oo ka tirsan kuwa Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay Francisco Madeira inaysan ka warqabin arrimahaas, hase yeeshee oo hadda maqlayo, waa sida uu sheegayo mar kale safiirka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya.
In accordance with the UN Security Council Resolution 2372, our drawdown and transition must be gradual, conditions based, responsible, and done in a manner that does not compromise the safety and security of the Somali people and will be able to hold and maintain the gains that we have accumulated over the years together. So those who have intention of knowing whether we are going to exit totally in 10 days' time,
Qorshaha ku aadan ka bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxay timid xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in dalka isaga bixi doonaan sanadada soo aadan ciidamo ka tirsan AMISOM, si goobaha ay faarujeen lagu wareejiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana lasii dhiso ciidamo hanan kara amniga iyo buuxinta goobaha ay faarujeen AMISOM. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu dhowaan shaaciyey in xilligan la qorsheynayo in lasii xoojiyo ciidamada militariga Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada AMISOM. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.